Satay ninkii CK ahaa, ninkii CK ahaa.
Waa Arkay Amisha, arkay nolosheeda Amisho caaytimin oo hooyo caayin oo qabiil caayin. Maanta waxaa arkay Amisho murursada tunka hayso hal saaca qos.
Amiish maanta say u caytantay anaa la yaabay, moogti.
Amisho murursada tunka hayso maanta marka arkay, waxaan dhahay qolka haddaa maalmo kale sii joogto, dadkan dabeecadaheeda yeelanaysaa. Markuu cillo yahay iska taga, ma garatay? Garaad ana markuu cillo yahay waa ku imaanaya, waa iska xaraabaysanaynaa. Laakiin maxaa Amiish maanta dhiiqada u gelisa maskiinta?
War may, Amiish waxaan u sheegay in lasoo caayay, moogta. Buuri waa lagu soo caayay, been bay u malaysa. Marka inaan been u sheegay u malaysa, way tagtay cajiradii bay aaday, YouTube-kii bay aaday, CK baa ku qortay video. Horta CK isaga ka khaldan gabadha. CK gabadha isaga ka khaldan. Fiiri, qolkeeda inta la uu garyaqaan yimi xalay buu ku dhiiqaystay. CK waxay ahayd ninkii qolka ku dhiiqaysanayay, qolka ka dhexaayay, inuu abbaaro. Ma ahayn gabadha qol kale. Aniga qolkayga haddii la yimaado oo qof kale looga tuuba raaco, dee qofku inuu anigii soo aada ma ahayn. Qofka u tuuba raacay ama uu yimaado uu isla qolkii uga tuuba raaco xaq u leeyahay. Laakiin inuu yidhaahdo maxay ahayday qofkii gabadhii wuxuu soo qaatay video waa hore ay tolkeed ogaadeen, yacni kula hadlaysay. Amiishay, acuudu acuudu acuudu, masaanaad ahayd amiishay, xishood. Carruurteedii xataa waa u gafay. De marka isagaa ka khaldanaa, soo maha?
Niyo horta niyo ninkaas si keeniyo waa nin iska dhalinyara niyo kow dheh. Ani in badan waa arkay niyo, waa khaladaadkiisa iska badan, wuxuu rabo iska dhahaa, laakiin wallahi nin xun, nin sidaa u xumaa, ma garat. Laakiin asaga just waxay ka tahay, may, wallahi just waxay ka tahay meesha inuu ku shito uu ka bariisaynayo, laakiin wallahi nin xun, nin saas u xun maaha.
War wixiis waa too much.
Aniga asaga actually wallahi waa isku dhacsannahay ama yara jecli, laakiin markaas si u eegtin dad badan u dhama, ma garatay? Waxyaalaha qaar iyo mataqa sida isku kontroolo marka, laakiin wuu ku khaldanaa asaga, mataqaanaa, gabadh inuu soo maago. Dee raaligelin waa laga sugaya inuu soo bixiyo, laakiin ninkaan nin xun maaha sida caadiga ah ma xuma ninkaa.
Maya, arrintaas uu sameeyey horta anigu isaga
Niyow, xog cusub oo soo baxda Allah zaka Soomaaliya genyada madow dilaa la rumi horta.
Hadda fiiri dee, run miyaa? Maxay tahay arrinta maantaanba ka hadlaybe? Gabadha horta muxuu laakiin haraantida saa ugu dhuftay oo dhabarka saa uu jugta uga gaadhsiiyey? Ya qosolkan ma Play Store baad kala soo degtay? Adaaba iga qosol xun.
Waxaan tunka lahay magayada madooba.
Haa, geeyada madow gabadha haraantiba dhabarka kaga dhuftay niyo.
Niyo waxaan malaynaa saxaaf, waxaan umalaynaa saxaaf ina noqotaa umalaynaa genyada.
Hay, laakiin saxaab laadkaa muxuu ugu dhufan waayey oo gabadha ugu dhufta?
Saxaafi wala ekaatay, niyo muufo khaldan oo soo cunay, laakiin I think inaa jilin ahayd, ajilin waay dhaha waxaan.
Jilliin maba noqon karto. Hadda fiiri.
Waxaan jilliin waay dhaha.
Jilliin hadda ma laysku wasi karaa? Nin iyo naag ma isku wasi karaa jilliin? Hadhowdi ma dhihi karo?
Dee garad xageena geysay?
Gabadh ma ku kubsan kartaa jilliin?
Garad xageena geysay?
Hadhowdi ma dhihi kartaa waa jilliin? Maya.
Garad xageena geysay?
Maya. Yani jilliin gabadh intaad ku kubsatid ma dhihi kartaa jilliin bay ahayd inta maxkamad soo istaagtid? Ma lagaa yeelaya?
May, may.
Hadda waxaan wax la qaadan kara maaha. Muxuu ugu dhufan waayey gabdhihii kale? Sudus ayaallaa joogtay, Habi baa joogtay. Muxuu ugu dhufan waayey haraantida gabdhihii kale?
Dee ishiis laga arka.
Gabadhan yare ee miskiinta ee Nairobi ka shaqaysata ee miskiinta muxuu ku ishaartay oo laadka ugu dhuftay? Gabadhan waa iska miskiin, moogta.
May, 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 xageena qof ixtiraam badan waaye.
Weliba gabdhaha aan aadka u taageeray ku jirtaa ee caanka ah, gabdhaha aan aadka u taageero, gabadha waxaan ku jeclahay horta kow, kalarkeeda, midabkeeda ma bedesho, way ku qanacsanta.
Absolutely.
Tan labaad, xijaabka kama tagto, waa gabadh asturan. Mar walba way asturanta.
Niyow niyow Niyow, falis gabadhan niyow yani ay dhahaan lama helaan waa xogta tiimka soo gudbiya ka mid tahay. Waxay soo qorta waa jilina riwaayada jilaayeen.
So I think riwaayadana waa arkaya goosgooskeeda in looga talagalay.
Lama helaan maxay ahayd?
Asaga Macalinka uu jilayo.
Waa tuma lama helaan ma riwaayadda jilaysa?
Ah, may xogta tiimkii aruursaa, tiim mashmash waxay soo qortay waa jalin xogtii aruursaa databaseka mediaha raakan garaysaa.
Si kasta oo loo yidhahdo waa jilliin, haraanti in la isku dhuftaa jilliin ma noqoto. Maanta haddaan wadnaha feer kaaga garaaco aan ku dhaho waa jilliin, ka war? Ama ilig intaan kaa rido aan ku dhahdo waa jilliin, ka war? Ma yeelaysaa? Ma qaadanaysaa?
Haraantida de waa dabadu kaga dhufta haraantida ama meel kale kaga dhuftay, af afla u dhici lahayd waxba maha hadee garaad foosada ku riixin wiilka.
Warudhiyo waxaan foosan maaha wallahi. Arrintaas waa inuu raaligelin ka bixiya gabadha, daawadeeda daaweeya, xaqeeda siiya. Ninkan yani anu ma dhahayo dee dembi weyn oo kiis weyn oo mag lagu kala qaato u galay, laakiin
Horta moderatorkii dhamaystir mataqaanaa mataqa u shirgeliyay.
waa uu ku dhamaystiran yahay.
Arrin ima dhamaystiro, qof ma soo qaban karanaya, qof le mataqaanaa blogareyn karaa bas.
Kuma dhamaystiran maya? Hadduu ku dhamaystiran sooma?
Ah.
Maayo. Isaguna arrintaas yani ha ka hadlo oo raaligelin haka bulshada Soomaaliyeed haraantidaas way iyo.
Wixina adaa sii karkarsanay oo zaka ka dhacnay nin dhalinyaro dalka jooga waa ku riixnay.
War ninkan anigu si gooniya ama dagaal hoose oo naga dhexeeya ma jirto, laakiin dee xaqiiqada iyo runta lagama aamuso.
Horta garaa su-aalaa ku weydiinaa. Media intaasaa joogtay, maanta maalin kaaga warar badneed noloshaada ma kusoo martay?
Kaaga hee?
Kaaga warar badneed maanta, too much, xadkaaga suuxa mataqaanaa, de dhiiggaaga suuxa maanta ah 50%, 100%.
Intaan media aan joogay maalin iiga qosol badnayd ma jirin maanta, waa run, taas been maaha, waayo marba group baa feer iyo laad iskala daalay. Ii bane, ii bane, ii bane, ii bane, waa iigu xidh, iigu xidh. Sasandaqoon cadaabay ahayd, sasandaqoo cadaaba, iga leexa, iga leex, marba team ya so dadku isaan inay ku nafisaan bayba rabeenba.
May wallahi garaad, wallahi anaa kugu dhiirigelinayaa, laakiin insha Allah let me know dee WhatsAppkii waa haysaa markuu firaaqada xilliga camal yahay mataqaanaa garaad, jawi degan mataqaanaa iska sheekeysano, xogta mediaha ama mataqaanaa iska wareysano. Amaantaan yara mataqaanaa dad kala midabkooda yeelan gaara, Ilahay ay badbaadiye. Bal saas samee garaad, waa ku taageersana aniga garay gardaro ma garad.
Adu maanta maxaad karkarinaysa maanta? Laba tarmuus oo shaahaad cabti, hoos laynka fadhiday, weliba laynka hore waad ka dhaqaaqi weyd. Sig aan sawirkii soo saaray.
Waa iska dhegeysanaa dee meesha. waa khaldan tahay.
Laynka hore Fadhiday safka hore.
Horta adi qolkaaga hadda kadib inaa GB ku daawada, wallahi alcadiim uma wallahi aabaha was wallahi inaa GB ku daawada hadda kadib.
Safka hore.
Wallahi waa dhegeysanaya, wallahi dee buuq oo loo baahan yahay magta dhegeysanayo, baasta yaran ku dul karsanayo wallahi oo sukaris ah, waxba isku dul waraaqanayo intaa meesha saan u saartay.
Saaka.
Haa, maanta marka lis caayay.
Ma iska daysay banaanka cuntada ka soo cuni jirtay? Goorma horta la furaya dukaankii Naciima?
Waxaa la furayaa, waxay imaanaysaa 2 bir kadib. Adiga waa 5 days kadib waa la furaya dukaanka.
Iyaad ku casunteen dad caana?
Ya.
Meeqa qof oo caana imaanaysa?
Wallahi hadda Samiixa Qaliil oo u ballamiyey aniga, Luusin inay timaado waa laga yaabaa. Adigo dad fiican waa laisugu aadinaya, ma garatay, oo very very famous ah, dad qiimo leh oo waaweyn oo mansab leh.
Horta
Nafta iga soo bixaysaa lii badbaadinaya. Marka waxaa la rabaa mataqaanaa inaan baartii sameyno fiidka hore marka anaga lifekeena kasoo baxna ilaa iyo kowda, rag waaweyn oo maqaawiirta ah, dadka mataqaanaa caadiga ah ha iskaga caweeyaan.
1da wax ka dambeeyana mataqaanaa de ciyaal meeg iyo dhiiqaysi waxaad ka dhigin lahay saacan oo kale, ma garata garaad? Dee anaga dee Halka meelaan ku nasanaynay, aan gacanta soo marinaynay oo shactirada taalle hadda ma jirto.
Maya.
Qolka maqrib haddii la gaaro, mi Cabdi ah hore usii carar.
Maxaad qoosatay? Yaad ku dhex aragtay meesha?
Yaa, meesha gaagista raajo lama soo geli. Hooyada la caayayo, ayeeyada qabriga lagala baxaayo, islaanta tuunka lahaayo.
Amiish maanta waxay.